Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah kariim, waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenii maanta. Waxaanu ka hadli doonaa, insha Allah kariim, cudurrada faafa iyo qaadka cilaaqaadka ka dhexaysa. Cudurrada faafa sida TB-da, AIDS-ka, cudurrada kale la yidhaaho cudurrada galmada la xidhiidha iyo qaadka cilaaqaadka ka dhexaysa inu eegi doonaa, waayo bahalku meel walbuu galay. Waxaa inoo diyaara oo maanta inoo ah Doctor Cismaan Cabdi Megaag. Doctor Cismaan waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey ee hore caafimaadka u bartay. Wuxuu ka baxay jaamacad ku taala waddanka Poland 1979-kii. Intaa ka dambeysayna wuxuu kusoo dhex jiray caafimaadka Poland, sanad buu ka shaqeeyey. Inta badanna isbitaalka Hargeysa ka howlgelayay. Hadda waxa weeyaan maamulaha ama agaasimaha isbitaalka Hargeysa ee TB-da oo muddo 10 sannadood uu agaasimo ka ahaa. Wuxuu waana raggii aasaasay jaamacadda Hargeysa, aasaasayaashu ka mid ahaa. Lecturena wuu ka dhiibaa. Doctor Cismaan, soo dhawow, kusoo dhow barnaamijka. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga aad soo siisay, weliba waqti kulul aanu kuu yeedhnay. Waxaan doonaynaa bal waa tanoo dadkeeni waxa lagu ibtileeyey suntan cagaaran ee qaadka la yidhaaho. Markaynu xagga caafimaadka ka hadalno, hore waxaan uga soo hadalnay hygiene-ka guud, isaga hygiene-kiisa guud iyo caafimaadka guud siduu isagu wax uga yeelo. Waxaanu ka soo hadalnay ilkaha iyo afka, waxaanu ka soo hadalnay dheefshiidka, waxaanu ka soo hadalnay beerka iyo isku jirta hoose kale, beerka iyo kaadahaysta iyo waxyaabaha u yeelo wadnaha. Waxaanu ka soo hadalnay maskaxda iyo cudurrada uu ku sameeyo. Maanta waxaan doonaynaa inaynu si wanaagsan aynu bal u eegno cudurrada faafa iyo siduu uga qayb qaato. Marka kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, bahalkani dadku way wada qayalaan had iyo goor waxa la yidhaha waa bulshaawe, waa balwad bulshada isu keenta. Marka cuduradii la kala qaadayay doorku ka ciyaaraya muxuu yahay?
Alxamdulilah watanaa wasalaatu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waa mahadsantiin, khayr Allah hadin siiyo yeedhidda arrintan muhiimka ah ee mujtamaceena haysta maanta ay igu yeedheen. Haddii aanu kusoo noqono mowduca cilaaqaadka ka dhexeeya qaadka iyo cuduradan faafa iyo wuxuu mujtamaca dhibta ku hayo, haddii aan horta soo gaabiyo, wax ka bilaabo wax yar oo muhiima oo marka dadka aan wacyi gelinayo had iyo goraale aan u sheego. Horta qaadku afar shay oo ummadda u khatara ayuu leeyahay intaynan caafimaadka u iman kale cilaaqaadka waxaan ka dhexeeya. Qaadku waa kowe, cibaadadu u daran yahay. Dad muslimiinu nahay, cibaadada iyo cibaadada salaada Ilaahay baa inoogu waa tiirka labaad ee diinta Islaamka. Marka ashahaadii laga yimaado, cibaadada wuu u daran yahay oo ninka qayilayaa salaada uma kaco.
Waa ko.
Taariku salaadkuna dee rasuulku wuxuu yidhi: "Man taraka salaata faqad kafara."
Faqad kafara.
Waa xadiis saxiixa. Ta labaad, caafimaadkiibuu u daran yahay qaadka. Ta saddexaad, dhaqaaliibuu u daran yahay qaadkii oo dhaqaale burbur ayuu ku jiraa. Ta afraad, reerkii qoyskii baa ku burbura. Iminka dumarka magaalada galay ee caruurta labada, saddex, afarta, shanta haysta, waxaa guryahoodii ka soo saaray raggoodii baa qayila. Miyigina hadalkiisa badaa oo waxaad moodaa wuu dhinto inaanay caqliba lahayn. Taas waa dhibaatada guud uu leeyahay.
Waan gartay.
Qaadku haddaad cilaaqaadku la leeyahay cudurrada faafa, amba ha noqoto TB-da, amba ha noqoto AIDSka, amba ha noqoto cudurrada galmada lagu kala qaado, amba maskaxda miskiin muhiima ha noqoto, Waxaa jirta waxa la yidhahdaa child psychosis. Imka dhibta u badan waalida ina haysata dadka qayilay u badantay. Dadkan la geeyo cilaajiyada, inta cilaajka lagu hayo way ladnaadaan. Maalinta laga soo saaro uu qaadkii dib u bilaabo, xanuunka halkiibuu ka bilaabo. Taas waa kow, maskaxdu waa kow oo child psychosisku waa wax ummadeenna imika dadka waalan oo dhan 70% waa dadka qaadka cuna. Markay noqoto xanuunada kale ka dhexeeya qaadku, waa kuwan yidhaahdo waa bulshaa, waa laysugu yimaadaa. Imaatankan iyo congestionkan iyo ururkani waxa weeyaan waxaa fidiya oo marka TB da la doonaya in laga hortago waa in aan la ururin oon laysku quficin oo laysku hindhisin. Basalaygu TB-du waa airborne bay yidhahdaan af Ingiriiska, airborne disease weeyaan. Qufac, hindhiso, candhuuftoo la tufo oon la aasin oo dabayshu qaato dadka afsanka iyo afka ka geliso ayaa lagu kala qaadaa TB-da laguma Ha, TB-da laguma kala qaada awr baa heraatiye, beri baa bulaygu dhuftay iyo geed baan ka soo baxay.
Hawadii buu soo maraya.
Waxaa lagu TB-da waxaa lagu kala qaada waa airborne disease, waa la isku qufcaa, waa la isku hindhisaa, dabayshaa sanka ka halgelisa, afka oo airta qaata. Taasuna waa mid. Ururkan la urursan yahay ee la wada qayilayo ee laysku qufacayo ee laysku hindhisayo, cudurka wuu fidinaya. Markay noqoto TB-da iyo AIDSka iyo qaadka, cilaaqaad badan baa ka dhexeeya. Qaadku wuxuu uu casumaa, uu soo dhoweeyaa xumaan oo dhan buu soo dhoweeyaa, amba sinaha ahaato, amba ha ahaato meel xunoo la maro, amba cibaadata xumaan oo dhan ayuu aabuhaya. Markaa uu xumaantii iyo wixii soo dhoweeyo, qofku wuxuu vulnerable u yahay amba khatar u yahay inuu cudur qaado oo difaaciisu yaraado. Markuu difaaciisu yaraado, kulligeen inagu TB ma qabnaa. Waxay yidhahdaan bahal tuberculin la yidhahdaa jirto halkan lagu eego. Tuberculinta Soomaalida amba tropical countrieska oo dhan way wada qabaan, waa wada positive, laakiin TB-da waynu qabnaayo, xooggeenu isku difaacnaa.
Waayo, waa maxay, maxaa inagu maxay jirkeeda ugu jirtaa?
Waxaynagu qaba xidhiidhka ina ka dhexeeya.
Waayo
Waa Yurub iyo America waa laga dabargooyey. Iminka safarkan dambaa soo celiyey way ka ha waa laga dabargooyey.
Waa su-aashaan doonayna ku weydiiye bay ahayd.
Inaga weligeen inagamay dabargoyn, way sii badanaysaa un. Markay sii badanayso qof walba way soo martaa TB-du, laakiin inta soo dhacdaa
Taa macnaheed waxa weeyaan dad baynu la kulanaa TB qabo, qofkii caafimaadka qabay oo dabeetana wuu liqayaa.
haa, xidhiidhkeenaa badan, maalinba wuu la qadeeyaa, wuu la qayilaa, waa wada noolyihiin, maalin walba waynu la xidhnaa. Inta isdifaacdaa boqolkiiba dhowr iyo siddeetan waa dadka xoogga isku difaaca. Ya boqolkiiba iminka qiyaastii wax shan ka badan amba afar hareed ayaa TB qaba. Waa inta isdifaaci weyday dadkaas ee sakam u noqotay, yacni victim u noqotay xanuunkii iyo isdifaaci kari weyday. Marka ummaddeenu TB-du way soo wada martay, laakiin way jidhkeennaa difaacay. Marka kolkay noqotay caynkaa, waxaa fiday uun intii isdifaaci kari weyday. Markaas intaas kolkay isdifaaci kari weydo, waxay khatar u tahay inay AIDSka si fudud fudud 50% dadka AIDSka qabaa inay TB, dadka TB-da qabaa inay AIDS qabaan 50% weeyaan chance-ka ay ku qaadaan.
50%.
Kolka la sameeyey research. Markay noqoto markan waxaan ku idhi qaadku xumaan oo dhan ayuu soo dhoweeyaa, uu soo casuumaa.
Marka dadkii markay wada qayalaan soo wada fadhiistaan godadkan yaraad aragtay ee foosha xun ee nadaafadoodana liidato, markay isugu wada yimaadaan iyo dee meelaha waaweynba qof TB qabeena uu ku dhex jiro, maxaa dhacaya?
Haa, godadkii waa cidhiidhi, waa foosha xun, ha liidato, ha waa isu iyo meelaha ha ha qofkii waxaa dhacaya waa contagious disease baa la yidhahdaa, waa la kala qaadaya, cid way fidaysaa.
Dadkaa meesha fadhiya cidda daciifka difaacoodu iyo difaacoodu hoose Ayaa la boodaya, isna mujtamacii buu sii gaadhsiinaya.
ayaa la boodaya.
Cayrad buu leeyahay, dad buu dhex seexdaa oo la wada qaadaya. Waxaa nagu dhacda cisbitaalka iyaga marmar qof toddoba sideed qof ay TB-da qaateen, cayraas qoys qura, qoys midun baana qaadsiiyey.
Oo waata la yidhaaho marka qofkii laga helo la yidhaaho qoyskii hala baaro.
Qoyskii hala baaro. Tan labaad markay tahay cudurrada faafa, sida waxaa la yidhaha sexual transmitted disease baa af Ingiriiska lagu yidhaha. Cudurrada faafa inta badan nin asturan oo cayliya oo wanaagsani maba meel xunba ma maro.
Oo reerkiisa ku eg.
Oo reerkiisu ku eg. Ninka ay qaadku uu dullaystay markuu inta yar waxay yidhahdaan sanifaad buu leeyo, inta yar oo maxabay waxbay yidhahdaan. Dee meelo xunxun buu maraya. Markuu meelo xunxun marana dee wuxuu tegayaa, waxaanay magacyada u sheegaan bilaayo baas iyo
meel walba, ha waa xunba.
Meel xunoo walba, god walba xunba wuu gelayaa. Iyaduna mujtamacin bay dib ugu soo noqonaysaa. Dumarkiina tii caynka ahaydna way sii fidinaysaa. Marka iyaguna waa contagious disease, waa cudur
Waa kuwa xidhiidhka kaas gaarka ah.
Xidhiidhkuna saasuu ku Galmadiiba.
Galmada. Iyo kii neefta lahaa.
Iyo kii neefta lahaa.
Labadiiba.
Iyo xaakadii ay dabayshu qaadaysay. Intaasoo Intiiba uu ka qaadanaya.
Intiiba uu ka qaadanaya.
Marka dadka AIDSka qaada, TB-da qabaa, si ay AIDS u qaadaan amba sida kaleba aad bay u badan tahay labada dhan ba haddaad eegto.
Labada dhanba. Waayahay, waxaa la yidhaahaa isbitaalladeena TB-da waxaa ku badan dhalinyarada. Arrintaas marin jirtaba? Maxaase lagu qiyaasi karaa?
Waxaa lagu qiyaasan karaa, waa runo, waxa u badan dadka TB-da qaba dadka taagta daran, dhalinyarada, marka laga bilaabo 12 ilaa 28 dadkaasay ugu badan yihiin, inkastoo caruur yaryarna jirto reerkoodu Qoyskoodu keenayo.
Oo qoysku keenayo.
12 ilaa 28 ayaa Averageka ugu badan u badan yahay.
Ayay u badan yihiin.
Dadka waaweyn ee gaboobay ee siiba dhaqaale ahaan Liita, iyagana waa laga helaayo, xoogay ayay way jiraan, laakiin dhallinyaraday u badan tahay.
liita. Sababta ma xataa dhalinyaradu wadaba ilaa waxaa la dhalinyaradu inay xoog yeelataa la rabay. Waa qaadka miyaa?
Waa qaadka, waa style of life ka la yidhahda.
Markaad weydiisaan maxay yidhahdaan? Marka qofkii ma la waraysi ma laga qaadaa? Siduu qaaday?
Waa laga qaadaa. Waad ma qayishaabaan, inta badan ma dafiraan, waan yara qayaabaya iyuu barqarinayaa. Maaha inuu hadduu qirtaba ma yara qayila, wuu qayilaa maalin walba.
Aha, wuu qayilaa. Laakiin inta badan waa dad qayilay.
Laakiin inta badan waa dad qayila.
Iyo qof kale cudur kale intuu kusoo dhacay yar jidhca jirkiisa jiro ama faqiir ahoo
Ha ha amba faqiira amba qof aan isogeyn oo meel kale ka yimid intuu la degay oo ku qufacay amba caruurtana ciyaar. Inta badan caruurta waxaa qaadsiiya qof qaba oo xaakadu bugto oo la ciyaaray oo qaaday oo ciyaarsay, amba hooyada ha noqoto amba aabba ha noqoto amba xigto soo wareegtayba ha noqoto.
Waxaa jirtay, ama qof kale Denmark oo kale aan joogi jiray, waxaa la yidhahaa dadka Soomaalida markay xanuunsadaan inta badan waxaa laga helaa TB. 60% 70% TB baa laga helaa, laga baadhaa. Marka qofka Soomaaligu yimaadaba xanuunsanayaba TB dina wuu la socdaa, laga baadhaya. Su-aashaas weydiinta waxay noqday sidee baa, waa maxay sababtani? Ilan Yurub baa la tegay oo meel gaajo taalla oo maaha wax laga yaaba qofkii biilkiisa inuu toos isaga helo. Waxay noqotay waxa weeyaan qolal way qayilayaan, qolal yaryar bay isku xidhayaan, qabo weeyaan dhulkii, qolal bay isku xidhayaan, qolkan oo kale oo daaqad walba la xidhay. Dabeetana qof TB qabaa soo gelaya, la qayilaya, dadkiiba buu maalinta dhan ku qufacayay.
Waa run.
Wixii oo dhan buu wada qaadsiiyey. Dabeetana guryihii bay la tegayeen. Guryihiina waa sidii oo waa dhul qabow oo daaqadi baa la xidhayaa. Isaguna xaaskii iyo caruurtii wixii oo dhan buu kula noqonayaa.
Ku qufacaya.
Soomaalidu dhan saas isu wada qaadsiinaysa. Marka isu keenkan bahalkan dadka isu keenayo, isku xidhayo.
Ayaa mushkuladda koowaada.
Waa run, waa run.
Ayaa mushkuladda koowaada. Waxaad tiri isaga iyo TB-da qaadka haddii goor way isku lamaanyihiin. Maxaa isku lamaynaya? 50% baa tiri dadka TB-da qabaa AIDSna way qabaan.
AIDSna way qabaan.
Maxaa isku lamaanaynaya?
Waxaa isku lamaanaynayaa difaacaa yaraada.
Difaaci baa yaraaday.
Difaaci baa yaraada. Qofki cellskiisii.
Marka kii TB-da qaba waa kan hawadii ka qaaday.
Hawadii buu ka qaaday.
AIDS si ugu yimid marka.
AIDSkii wuxuu ugu yimaadey kuwana CD4 wax la yidhahdaa jira. Waa lymphocytes, waa cells difaaca sameeya. Cellskaa difaaca sameeya amba unugyada difaaca sameeya way yaraadaan.
Haye, hoos baa u dhaceen.
Oo hoos bay u dhacaan. Markaa waxay ku eegaan milliliter iyo centimeter, milliliter baa lagu eegaa. Intaa markay gaadho cc oo CD4, qofkaas AIDS buu qabaa bay yidhahdaan. Laakiin inta badan waxaa la eegaa iminka, waxaa la dhaha de screen wax la yidhahdaa jira. Screenkaas kolka laga helo CD4 kiisaa la eegaa intuu yahay difaaciisu, cellskiisu. Markii hore waxay odhan jireen CD4 ku 300 hadduu ka hooseeyo ha la yaro sugo. Iminka waxay yidhahdaan CD4 ku hadduu jiraba, haddii lagaba helo screenkii, waa in loo bilaabaa dawadan ART-ga ee ay weligood qaadanaysa.
Waayahay, waxaa leeyahay HIV miyaanu ahayn germs, miyaanu ahayn mise waa So virus maaha?
Virus, waa germs. Waa virus.
Marka xaguu qofkii TB-da qabay, macnaha waxa weeyaan qof kaluu la contact gareeyey ama si kaluu soo gaadhay oo deetana uu iska
Inta badan AIDSka inta badan waa sexual transmission. Inta badan. Marmar in yar waxaa dhacda dhiig laysku shubay iyo ilig layska saaro oo aanu badnayn percentageedu.
Waa run.
Laakiin inta badan waa xidhiirka galmada, ma garata? Waana sida loo kala qaadana way fududahay ya.
Marka qofkii oo difaaciisa hoos u dhacay oo TB ba qabay baa galmana samaynaya qaldan.
Marka markiiba
Markaasuu qof kii xanuunkii qabay buu markiibuu la boodaya.
Markiiba la boodaya.
Marka dabeetana jirkii buu gelayaa.
Mid waxaa laga yaabaa, Siciidow, Sheekh Siciidow, dumaasha oo kale. Dumaasha oo kale. Nin baa dhimanaya bahalkaa qabay. Inta badan dadku way qarsadaan. Oo naagtan uu guursanayo uu ka qariya. Taasina waa dembi.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Naagtii buu dumaalayaa, isaguu iska dhimanaya, iyaduna way qaadaysaa.
Kii guursaday hore yaa kaga dhintay.
Aya.
Dabeetana nin kalaa guursaday.
Midkanaa guursaday. Umana yacni waxaana wanaagsanayd inay runta iska sheegaanoo oo preventive steps baa la qaadan lahaa oo waa laga taxadiri lahaa. Ma sheegaana, way qariyaan. Dadkana sidaasay markaa ay victim ugu noqdaan, dhibaato usoo gaadha.
Marka labadii xanuun baa isbarkanaya.
Way isbarkanaya.
Isagoo markiisa horeba difaaciisii liitay.
Sidaa aad sheegtay, beri aanu Maraykan tagnay. Markaad Maraykan tago waa lagu baaraya. Marka lagu baaraabaa tuberculin testka lagaa qaadaya. Soomaalida oo dhami positive bay noqonaysaa. Markaasaa sawir lagu gelinaya.
Xagga TB-da.
Xagga TB-da. Sawirkii markuu caadi noqdo lagu sii deynaya.
Oranaya qofkan waa sida uun.
Waa sida uun. Fariid kelmad.
Goormu ka baxaya jirkii marka baashi?
Kama inta badan kama baxdo, dhibna male.
Way iskaga jiraysaa.
Iskaga jiraysaa.
Marka qofku jirkiisa awooddiisa hoos u dhacdo unbay ay soo ridanaysaa.
Ayuubay TB Soo ridanaysaa. Si fiican baad
Waayahay doctor, marka imika qof TB idin yimaadee, yimaad clinic, sideebaa?
Waanu waraysanaa. TB-du bacteria waxa la yidhaahdo bacilli baa la yidhahda, tuberculosis Koch. Nin Jarmana 1884kii helay. Iyadaba Yurubta sidaasay u leyn jirtay. Marka sidaasuu ku helay dawadan. Marka afar calaamadood ayuu uga dhigay aasaas. Qofku inuu qufacayo muddo bila.
Waa kow.
Qufac joogto ah, persistent cough bay yidhahdaan. Qofku inuu xumad leeyahay iyaduna joogto ah.
laba.
Waa laba.
Qofku inuu habeenkii dhididayo.
Habeenkii markuu seexdo.
Ha u badnaata habeenkii dhidid uu leeyahay.
Waayo maalintii?
Inta badan habeenkii baa la dhididay, night sweatings baa la yidhahdaa, oo calaamadiheeda ka mid ah. Iyo qofka miisaanku inuu dhacayo.
Waa appetite-kiisa iyo miisaankiisa.
Appetite-kiisuna xumaanayo, miisaankiisuna yaraanayo.
Degdeg u dhacay.
Shanta calaamadood markaad aragto, waa inaad qofka baadhaa. Inteebaad qufacaysay, xumadda inteebaad lahayd, miisaankaagu miyuu dhacay, habeenkii miyaad dhididaa, cuntada miyaad ka kacda?
Waan gartay.
Markaa waa inaad xaakada ka qaadaa. Xaakada haddii aad ka weydo TB-da, waxaan u qaybinaa pulmonary iyo extra pulmonary, mid sanbabada ah iyo mid sanbabada ka baxsan.
Waan gartay.
Tii sanbabada ahayd waxaan usii qaybinaa smear positive iyo smear negative, mid xaakadii laga helay iyo mid xaakadii laga waayay. Taa xaakada laga helay waa ta contagiouska ah ee fidya ah ee la kala qaado.
Waan gartay. Waan gartay.
Tii kale way yarta chance-ka lagu kala qaada.
Haddii laga wada candhuufti.
Haddii candhuufta laga waayo.
Waayo qofkin bay ku jirta.
Qoftiin bay ku jirtaa. Waxaa iyaduna jirta extrapulmonary la yidhaahdo oo ka aan sanbabada ka baxsan, amba qanjidhadii, amba calooshii, amba dhabarkii, Amba lafihii, amba xiniinyihii, amba makaankii.
qanjidhadii, calooshii, ama lafihii. Xiniyaana may gashaa?
Nacam.
Waan gartay.
Ma badna, laakiin way dhacdaa. Orchitis TB baa la yidhahdaa, way dhacdaa, ku dhacdaa.
Maskaxda ma gashaa?
Maskax tuberculoma la yidhahdaa, way dhacdaa. Imika waabay badato sanadan, waabay nagu badneed.
Waan gartay.
Waabay nagu badneed.
Okay, marka interviewgaasaa ka qaadaan.
Kolkaa aanu baadhnaa. Haddii qofkii aanu xaakada ka helo, markaaba waanu u bilownaa.
Dawadii.
Haddaanu xaakadii ka weyno, wiig baanu dawo caadiya siinaa oo tijaabo ah. Sawirkii baanu mar kale ku celinaa. Hadduu sawirku xumaado amba isbedeli waayo, dawadaanu isna smear negative ku bilowna.
Haddii dawada marka hore feedhihii baa wax lagu arkay macnaha.
Markii hore feeraha wax lagu
Marka dabeetana waxaa loo malaynaya inaanay heerkii gaarin.
Haarkii gaadhin fariid. Markaa sidaas calaamadaha TB-duna waa kuwa, interviewguna waa nooca, sidaasna waan ku baadhna, sidaana waan ku daweynaa. Waxaan u daweynaa haddii aan isbitaalka TB-da in yar kaaga sheego, isbitaalka TB-du waa isbitaalka East Africa ugu weyn buu ka mid yahay. Waa regional hospital, waana referral, waa isbitaal loo soo gudbiyo, meelo badan looga soo gudbiyo, amba ilaa koonfurta Soomaaliya waa Regionka shanaad, Jabuuti xidhiir baanu la leenahay.
laga soo gudbiyey.
50% Soomaaliland dadka dawada qaata iyo inta Hargeysa lagu TB-da lagu daweeya way isleegtay, inta Somaliland oo dhan iyo inta Hargeysa lagu daweeya.
Marka
Marka Hargeysa marka waxaanu ku daweynaa laba sababood baanu u daweynaa. Da'daan eegnaa. Haddaanu qof weyn ahayn oo 65 ka weyn, dawadii waan la soo doontaa maalin walba waa la 800 ilaa 700 baa maalintii daily qaata dawada.
Oo isbitaalka jooga.
Isbitaalka yimaada. Ilaa 150-na way jiifaan. Waa inpatient baa la yidhahdaa, waa sariir jiif.
150 baa jiifaba.
Waxaa ku soo kordhay iminka isbitaal kale oo Xergeeye qaybta uu ka madax yahay oo MDR la yidhahdo, multiple drug resistant, oo kuwa dawada la qabsaday.
La qabsaday.
Ee ay dawadii waxba ka tari weyday.
Ku soo noqnoqonaya.
First line drugs ay waxba tari weyday. Dawadii TB da marka hore lagu daweyn jiray waxba way tari weyday. Second line drugs bay WHO ku ay design garaysa.
Ayaa la geeyay.
Taasaa lagu daweeyaa 2 sannadood oo 8 bilood ay iraab tahay ayaa la daweeyaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waayo doctor, waxaynu waqtigan kusoo dhawaanay dadkan aad daweysaane marka hore qaadku soo qaatay iyo dadka kale caafimaadka qababa ee qaadka cuna, maxaa tala bixinaad siin lahayd labada qoloba?
Waa si fiican. Waxaan si wanaagsan weeyaan, eeg, meel yaroo clinic-an leeyo anigu dee dadka waan kala ark, wejigoodaan arkaa. Dee marka Sheekh Saciid oo kale ii soo galo, odhan maayo miyaad qayishaa oo inaad qayilin waan arkaa. Laakiin dadka badidooda dhalinyarada, middle age-ka iyo dhalinyarada iyo waxaas halkay soo galaan ee yaryarka culimada aan ahayn, anigoon uba Ayaan u bilaabanahaa qaadka jooji haddaad doonayso dawo.
Inaad ugu doonaysaa
Haddaad dawo doonayso. Inta badanna Ilaahay khayr siiye, dadkaa hablaa wada. Hablu way khayr badan yihiin sibanka. Haddii kuu sheegaya Sheekh Iyagaa ka khayr badan.
Iyagaa ragga ka khayr badan ha.
Amba cid wax loo tarayo, amba cid la duduucayo, amba waalid la wado, habluun baa wada.
Waan garta.
Mar mar baad
Dee raggi waa kan ka qaadka cunaaye.
Waa kan ragga Haa, mas'uuliyadda tageen.
Mas'uuliyad darradii keentay.
Marka waxaan kula talin lahaa kuwa cunaana inay joojiyaan oo afartii qodoben kuu sheegay ay ayladuba ka koobnayd, cibaadadii iyo noloshuba ka koobnayd, cibaadadii iyo caafimaadkii iyo cayligii iyo reerkii, qoyskii Iyo dhaqaalihii, intiiba bahalka cudur buu ku noqday, waa burburiye.
Noloshuba ka koobnayd. iyo dhaqaalihii.
Waxaan leeyahay dadka qayilaa ha iska daaye. Miyigeenni haddaad dib u eegto sebanka, waxaan idhaahdaa kolkay ii yimaadaan, Ilaahay wuxuu idiin ganaaxay uu roobkii idinku diiday waa qaadkaa cunaysaan, waayo qaadku waa fawaaxish weeye.
Waa run.
Ya intii waxaad lagu sheegayaa nin qoyskiisii neefkii ka xadaya oo qarsanaya, berkad ku ridaya.
Ay, qofkii qaayilay muxuu halis u yahay xagga caafimaad ahaan? Muxuu halis u yahay marka waalida laga yimaado?
Dee wuxuu
Muxuu halis u yahay xagga cudurrada faafa?
Dee wuxuu halis u yahay inuu wax walba isku dayo, uu gogol dhaafo oo uu
Waayo waxaa la yidhi marka maskaxdii baashi gaadho kanta Ayay jidhkii kusii daadinayaan wax walba.
waxbaa doonanaysa.
Dabeetana shahwadii yaroo ayaa kusoo dhacaysa, markaasuu cararaya.
Iyo biriq yar baa qabanaysa. Markaasuu cararaya, meel walba qabanaya. Marka kuwaas ha iska daayaan, kuwa aan cunina ha kala taliyaan xigtadooda inaanan cunin. Nadaafadda iyo cuntada wixii Ilaahay ku siiya waa muhiim. Ya qofkii qufacaya ee intaa aan sheegay la arko, intaa afartaa calaamadood leh amba shantaa calaamadood leh, isbitaalka ha la keeno, ha la baaro, ha la iska daayo meelahan lagu buuqayo. Anigu waxaan qabaa haddii qaadkaa la daayo, Ilaahay wax ka khayr badan buu inoogu bedeliyo.
Wuxuu ugu bedelaya de waaba jira dad iska daayadoo noloshoodii oo dham is wada bedeshay.
Fawran.
Is wada bedeshay. Marka nin Sheekh la yidhahdo Maxamed Haybe oo dadka wacdiya.
Waana si fiican baan u aqaan.
Wuxuu yidhi maalintii aan iska daayey dacwaduu bilaabay, maanta wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn
Aad buu diinta u yaqaan.
Culimmada waaweyn buu ka mid yahay maanta la Weliba waxa weeyaan nin waacidoo.
Wuxuu ka kacaa masaajidka. Masaajidka iyagu ka kacayo, nakhiilkan ku tukadaa, farmasigana waa ka soo horjeeda. Uu ka kacayo mar walba wuu dacwe.
Aad iyo aad ba sheekh umahadsan, doctore. Baaraka Allah fiikum, aad iyo aad baad mahadsan.